سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii saddexaad ee tafsiirka Aala Cimraan, suuratu Aala Cimraan tafsiirkeeda darsigii saddexaad weeye. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 15aad kana mid ah suuratu Aala Cimraan. Waxaynu aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey ku soo aragnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aadamaha jeclaysiiyey waxyaalo fara badan, waxyaalaha faraha badan leh, xoolo leh, carruur leh, haween leh, beera leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aadamaha jeclaysiiyey dhammaantood Rabbi wuxuu tilmaamay inay yihiin raaxadii noloshan adduunyadaee hoosaynta badan, adduunyadan qiimiga yar, adduunyadan ayaamaha ah raaxadeed weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkaa ku gebagabeeyey: wallaahu Allah cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnulma'aab, meel loo noqdo iyo sawaabsiin lays abaal mariyo kan ugu qiimo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday. Taas waa adduunyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu hayaa wax ka qiimi badan waxaa la soo arkay oo dhan. Ilaahay wuxuu tilmaami waxaa ka qiimiga badani kuu yahay kow marka hore, marka labaadna wuxuu ku xigsiin doonaa shayga sidaa u qiimaha badan leh maxaa lagu mutaa amba lagu helaa. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay: qul dha nebi allow, a unabbi'ukum ma idinka warramaa dadow, bikhayrin wax ka khayr badan, ka qiimi badan, min daalikum kii naasi adduunyada ah iyo raaxadeeda ee saa'ilkee suulaya wax ka qiimi badan oo Ilaahay agtiisa ka sharaf badan ma idinka warramaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa sidaa leh: qul dha nebi allow, a unabbi'ukum ma idinka warramaa, ma idiin sheegaa, bikhayrin wax ka qiimi badan, ka dooroon, min daalikum kii naasi aad isku dhibteen ee raaxo ah wax ka sharaf badan ma idin tusiyaa? Haa yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi waxaa ka sharaf badan janno, waxaa ka sharaf badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa daa'imka ah ee aakhira taalla. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday ittaqow baqay, Rabbigood ka baqay, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, jannaatun beero, beerahaasoo tajrii ay qulquli amba ay socon, min taxtihaa hoosteeda, geedaha iyo aqalladeeda hoostooda, al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda. Wa aswaajun haween ayaa jannadaa dhexdeeda ugu sugan, haweenkaasoo mutahharatun la nadiifiyey. Waxaa la yaalla wixii dhib ahaa, foolxumo ahaa baa laga nadiifiyey. Male caado, male akhlaaq xumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hufay. Waxa uu ka hufay Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii xumaayoo dhan, hadday yihiin wax xisiya oo la taaban karo, sida caadadii iyo wax la mida, saxaradii, kaadidii, waxa o dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hufay.
Waxa uu ka hufay macnawi hadday ay tahay akhlaaq xumadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hufay. Rabbi wuxuu leeyahay waridwaanun, raalli ahaansho ayaa u ahaaday min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Waridwaanun, raalli ahaansho min Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Maxaad u malayn markuu nicmadaa dhex galo ee uu jannadaa durduurto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay uxillu calaykum ridwaanii, waxaan idinku furi oon idinku shubi oon idin siin raalli ahaanshahayga. Falaa askhad, idiin cadhoon maayo calaykum bacdahu abada, intaan raalli idinka noqday kabacdi dib idinkuma cadhoonaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo nicmo ah ayaa ka khayr badan tan adduunyada ah. Wallaahu Allahna basiirun, alla u jeedo oo taalacanayo arkaya weeye bilcibaad, addoomaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa isaga ogoo la socda. Ilahay halkan wuxuu ina tusay noloshan adduunyada ee iska macaan, carruurtii naftu ku farxaysay, lacagtii markaad hesho aad qurux badnaanaysay, haweenkii iyo raaxadii adduunyo, maya fardihii iyo wixii lagu xaragoonayey, beerihii quruxda badnaa ee la dhex daandaashoonayey, waxanoo dhani waxbaba ma aha buli Rabbi subxaana wa tacaala marka aakhiro loo eego. Aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waxaa taalla nicmo daa'im ah, laakiin nicmadaa dadoo dhani ma leh. Liladiina taqow bu Ilahi subxaana wa tacaala ka bilaabay. Ma aha inay dadoo dhan u khayr badantay, waxaasoo dhan waxaa ka khayr badan oo liladiina kuwii u khayr badan weliba ittaqow ka baqay Ilaahay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay wa aya dadka qiimigan iyo jannadan helaya. Waa kow, dad taqwo iyo alla ka cabsi leh. Taqwa maxay tahay? In Ilaahay subxaana wa tacaala liladiina taqow buuri cinda rabbihim, dadkaa taqwada leh ayaa qiimigaa leh. Taqwadu waxa weeye alla ka cabsigu maaha inuu qofku yidhaahdo Ilaahay baan ka baqaya isagiyo wuxuu doono laaqanaya. Alla ka cabsigu waxa weeye Ilaahay wax kasta uu ku faray, hadday salaad tahay, hadday akhlaaq wanaag tahay, hadday iimaan kala tahay, inaad ku fartoontid weeye. Ilaahay wuxuu uu kaa reebay oo dhan, hadday khamro tahay, hadday zina tahay, hadday salaad li'i tahay, hadday akhlaaq xumo tahay, inaad faraha ka qaadid weeye. Dadkaasaa waxay leeyihiin kow, jannay leeyihiin, nicmo. Laba, nicmadaasi say u eeg tahay waxaa dhex qulqulaya toog biyo oo rogmanaya socda, qaar khamro ah, qaar caano ah, qaar malaba, qaar biyo ah socda. Tan saddexaad waa nicmo abadiyoo lagu waarayo, weligeed qofku kama baxayo, kama tegaayo. Waxay leeyihiin haween wax dhib oo dhanba laga hufay, akhlaaq xumo male, yacni dhaqan, yacni caade iyo wax kalena male. Waxaa intaaba u dheer Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa raalli ahaanshihiisii, abad alaabidiin buu raalli ka noqonaya. Waa aya dadkaas? Waa dad Ilaahay uu ogyey. Wallaahu Allah basiirun, alla taalacanayo arkaya weeye bilcibaadin addoomaha. Qiimigaa waxaa le addoomahaas maxay ku heleen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi waxay ku heleen waa kan alladiina kuwii weeye, kuwaas qiimiga iyo jannada iyo sharaftaa kuwa gelaya, alladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayey markay ifka joogeen, rabbana, Allahana abuurtee nalahow, innanaa annagu aamanna, waan ku rumaynay, xaqaagii baan rumaynay, kutubtaadii baan rumaynay, nebiyadaadii baan rumaynay, ee fakfir lanaa, Ilaahow noo dembi dhaaf, dunuubta naga soo yeedhay, gefkaan geysanayno Rabbow noo dhaaf. Waqinaa, fakfir lana, Ilaahow noo dhaaf dunuubanaa, dunuubtayada. Waqinaa, Ilaah waxaad naga ilaalisaa cadaaba annaar, naar cadaabkeeda iyo shididdeeda Ilaahow naga ilaali. Ifka markay joogeen ayay Ilaahay baryi jireen oy tuugayeen oy gacmaha u taagayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay garanayeen inay aakhira dambayso, waxay garanayeen inay naari jirto, waxay garanayeen janna inay jirto. Markaasay odhanayeen Rabbow waan ku rumaynay wixii aad naga rabtay oo dhan. Rabbow fakfir lanaa dunuubana, Ilaahow dunuubtayada noo dhaaf, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana Ilaahow naga ilaali.
Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey nimankaasi kuwii weeye addoommahaasi assaabiriin waa kuwa sabra. Waxay ku sabraan dhibtay ku sabraan, waxay ku sabraan markuu xanuun ku dhaco, markuu faqri ku dhaco, markuu ay caydh iyo cudur ay ku dhacdiyo col, way sabraan. Assaabiriin kuwa sabraya weeye. Waxay ku sabraan mashaqada, takaaliifta, culayska salaada, weysada, tahaarada, xaaraanka tagga, taasay ku sabraan. Waxay ku sabraan inay Ilaahay wuxuu xarimay oo dhan faraha ka qaadaan. Sabirkii waa jidhkii oo lagu sabra dhibtii ku gaadhaysay iyo maalkiiyo nafta gaadhaysay. Waa wixii Ilaahay uu kaa xarimay ood ka sabirtood nafta ogolaysiisid inaanay ag marin wixii Ilaahay uu ku faray ood soodii ula timaadin. Sabirkuna ma aha ku taagwaa, ma aha markaad itaalka uu ku gabo eed waxbaba qaban weydo Ilaahay baan u hadho waan sabri, ma aha. Sabirku nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey, haweeney buu u yimid iyadiyo ka dul barooranaysa qabri ilmo yaray dhashay. Markaasaa nebigu wuxuu naa intaad sabirtid Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajarka malayso, Ilaahay ka rajaysa inuu ilmahan wax ka khayr badan uu ku siiyo. Waxay tidhi ilayka cani, iga tag, iga tag bay tidhi, wax aniga ihelay oo kale kumay helini, orod iga tag bay tidhi. May gelin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu iskaga dhaqaaqay. Markuu socday ayaa la yidhi waxaad saan ula hadlaysaa waa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Way soo daba dhaqaaqday. Waxay tihi rasuulka Ilaahay oo kumaan garanayn ee waan sabri bay tidhi imanka. Nebigu wuxu uhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, haweenayahay, inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabirka loo baahan yahay waaba jugta hore buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markay dhibta kugu dhacdo, markaad wax walba soo samaysid, marka dambaan alla u hadhay ma aha, bilowgaba inaad sabirtid weeye. Wixii ku gaadhoo dhan baad ku sabri, iimaankaagaad ilaashan. Tilmaantaa bay leeyihin, arrin sahlan ma aha. Rabbi wuxuu leeyahy wasaadiqiin, kuwa runta badan weeye. Waxay rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenay oo dhan bay rumaynayaan, iimaankooday ku run badan yihin. Wasaadiqiin, kuwa runta badan weeye. Ilaah baan rumaynay ku run sheegayaan, Rabbi baan addoomihiisiinay ku run sheegayaan, waxaan nahay ummad islaamay ku run sheegayaan. Wasaadiqiin, kuwa runta sheegaya weeye. Waalqaanitiina, kuwa mutiiciinta ah ee Ilaahay u hoganaya ee u hanuunsan weeye. Waalqaanitiin, kuwa Ilaahay addeecaya weeye. Ilaahay waxay addeecayaan fi shiddati waarakhaa. Arrinta markay adag tahay Ilaahay bay addeeci, amarkiisay qaadan. Barwaaqada marka lagu jiriya ladnaantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisay qaadan. Waxaad arkaysaa dad markay arrimaha qaar ku adkaadaan ee arrimo adag la soo gudboonaadaan, Ilahay daacadiisa markaa way ka yara baxayaan, in Allaha kafuur raxiim bu iska odhan. Waxaad arkaysaa dad markay iyagu ladnaadaan ee barwaaqada ku jiraan iyaguna dhinaca kale iska tago, in Allaha kafuur raxiim yidhaah. Amaa kuwan miyaa? Ilah wuxuu leeyahay waalqaanitiin, Ilaahay bay addeecayaan, taladiisa ma weydaartaan. Hadday arrintu ad adayg noqoto iyo hadday barwaaqo dhexdeeda tahay, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay addeecayaan. Waalmunfiqiin, kuwa la baxaya weeye, maalkooda iyo xoolihii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayay la baxayaan. Waxay kula baxayaan wejiyada khayrka oo dhan bay kula baxayaan. Rabbi wuxuu leeyahay waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaaf dalbaya weeye, bil asxaar, xilliga suxuurta, saqda dhexe ayay Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy ay dembi dhaaf dalbayaan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah waalmustakfiriina, waa kuwa dembi dhaaf dalbaya bil asxaari, wakhtiga suxuurta iyo habeenka niskiisa dambe ayaa wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay istikfaar dalbayaan. Aayaadka balan isu taagno, waa tilmaamo qurux badan oo laga helayo qofka mu'minka ah, qofkaa jannada qiimiga badan galaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamuu yidhi Ilaahay wuxuu soo dhaadhacaa habeen kasta oo samada adduunyada uu soo dhaadhacaa marka habeenkii uu hadho saddex meelood marka loo qaybiyo qaybta u dambaysa, waagu intaanu dilaacin ka hor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay hal min saa'ilin fa ucdiih, axad i baryaayo wixii weydiisan ma jiraa aan siiyo wuxuu raba e. Hal min mustakfirin fa akfiru lah, ma jiraa midii dembi dhaaf weydiisanaya oon dembigiisii dhaafaa ayuu leeyahay markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa saacadaha dambe waa xilliga loo qasto allabariga iyo ducada. Haddaynu tusaale kale soo qaadno, Cabdillaahi ibni Cumar habeenkii oo leyl buu tukan jiray, salaatuleyl buu geli jiray. Naafic oo isaga u adeegayey Ayaa wuxuu ku odhan jiray, Naaficow, hal jaa asaxar? Saacadii u dambaysay Ilaahay sheegay ee waaga ka hor ahaa, waa dilaaca ka hor yar ahaa, habeenka niskiisii u dambaysay ma gaadhnay? Markuu ha yidhaahdo, aqbala cala adducaa'i waalistikfaar, alla bariga iyo ducada ayuu gudageli jiray iyo dembi dhaaf dalabka ilaa intuu waagu dilaacayo. Markaa saxaabadii kuwa sidaa u qiimiga badan ayay ahaayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxau halkana ku caddaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay tawxiidkiisa ayuu ku caddayn. Waxaan soo tilmaannay niman nasaaro ah oo wafdi ah inay nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogeen, nimankaasi inay murmayeen, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam doonayeen inay qanciyaan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh intay u yimaadeen laba xibre, laba faqiih, ayaa waxay dhahan, Nebi Maxamedow, horta sifooyinkii nebigay garteen. Waxay dhahan, adigu Maxamed baatay? Haa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adigu ma Axmed baatay? Haa buuri nebigu. Waxaanu ku weydiinaynaa shahaadad ama makhraatiga inaad noo warrantid, cidda ugu makhraati weyni waa ayo? Cid marag laga dhigto cidda ugu marag weyn haddaad noo sheegtid, waanu markaasi ku raacaynaa. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxyi baa ku soo degay, aayaddan baa ku soo degtay, waa islaameen labadii nin, allana way rumeeyeen. Raggii reer Najraan miyaa? Waynu arki doonaa gebagabaha qisadooda, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastuu tusiyey, iimaanna way yeelan waayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, shahida allaahu, Ilaahay wuxuu qiray, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha macbuud gar lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Shahida allaahu, Ilaahay wuxuu qiray, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha macbuud gar lagu caabudaa inuusan jirin oo cibaado xaq mutay ilaa huwa isaga mooye. Axadka keliya ee la keliya waxdaaniyadiisa ee kownkan abuuray ee cibaado xaq mutaa waa Allah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina waxay qireen sidaa. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiiba iyo aqoontuna sidaabay qireen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u taagan bilqisti, cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagiioo ah mid u taagan garsoor iyo cadaalad. Xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaq siinayo addoomaha, wuxuu u garsoori ajasha, wuxuu ugu garsoori arsaaqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amri addoomihiisana taa inay fuliyaan. Laa ilaaha macbuud gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Allah alcasiiz, alle cid walba ka adag weeye, axad ka adagoo ka raynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Alxakiim, alla shay walba halkuu ku habboon yahay dejinaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo xikmad iyo murti badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa inoo tilmaamay, waxuu halkan inoogu daba xigsiinayaa Ilaahay diinka quruu diinnimo u ogolayey inay tahay Islaam. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahy, ina addiina diinka cinda Allahi Ilaahay agtiisa diinnimo la ogolayey alislaamu islaam weeye. Habka qura, sharciga qura, dhaqanka qura ee Ilaahay uu ogolayey waa diin alislaam weeye. Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, kutubta kuwii la siiyey, hadday yahuud yihiin iyo hadday nasaaro yihiinba, ismay khilaafin oo iskumay khilaafin amarka islaamka iyo diinka quree sixii inuu yahay islaamka, ilaa min bacdi maa intii dabadeedunba iskhilaafeen, jaa'ahum uu u yimid alcilmu cilmigii u yimid. Aqoontii intay heleen ay xaqiiqadii ogaadeen ka bacdi ayay murmeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay baqyan, qofku markuu aqoon iyo cilmi uu gaadho waa inuu cilmigu xaqiiqada u dhoweeyo, in laysku maandhaafo maaha. Maxaa keenay maandhaafka? Rabbi wuxuu leeyahay waxay isku maandhaafeen baqyan, waa xasad iyo xiqdi baynahum dhexdooda ahaaday, gardarro qoloba ay doonayso qolada kale inay wax ka badsato. Waa xasad mid walba uu rabo xub, yani xubu ri'aasa. Yahuud waxay rabtaa inay iyagu hoggaanka noqdaan, markaasay leeyihin waxaan annaga ahayn waxba ma aha. Nasaarana waxay leeyihiin sidaasi leeg, nimankii mushrikul carabna waa sidaasi leeg. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi aqoontii iyo cilmigii iyo xaqiiqadii way gaadheen, laakiin waxa cilmigani wax ugu iftiimi waayey waa baqyan, qooq iyo xasad baynahum dhexdooda ahaaday awgeed. Waman axadka yakfur ka gaalooba.
Biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa axadka beeniyana, fa ina Allaha, Allah, sariicu alxisaab, xisaabtiisu waa axad ay deg deg badantay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabta uu xisaabayo waa axad xisaabtiisaasi ay deg deg badan tahay. Ilahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.